So insha Allah marka waxaan sameynaynaa hadda qaybtan oo kale, hadda waxaan ku sharxeynaa wax yar bis oo hordhace oo berri cashirkeena hordhac oo adinkana indhihiina ku aragtaan. Maxaa yeelay wax walbo way isku xiran yihiin horta. Verkabelt ay isku yihiin. Verkabelt waa wax isku xiran waaye. Wax walbo haddii wax kaa maqan yihiin, wax kale ma baran kartid. Haddii accusativeka ficiladiis kaa maqan yihiin oodan aqaanin, ma baran kartid. Artikaladii bes wax ma kusoo kordhinayaan. Inaad baratid dem iyo them iyo der iyo waxba ma kusoo kordhinayso. Waa inaa og tahay markii lagu dhaho ich, du, er, sie, es, Dativ maxay qaadataa? Dativ markaas waxay qaadataa tiri ich Dativkeyga waa mir, maxaa la dhahaa, ishaga du Dativkeyga waxay waa dir, maxaa la dhahaa, er, sie, es Dativkeeda waa immer tiri, sie Dativkeeda waa ihr tiri, wir Dativkeeda waa unser dhahday, ihr Dativkeeda waa euch tiri, sie Dativkeeda waxaa tiri waa Ihnen, iyo tii kaloo tiri Ihnen. Okay, laakiin saas markaa u ogtaa waa run, waa magacyaaladii iyo tii kaloo isku dhegan, qaabkaas isku bedelaan. Meesha marka ich looga baahnaa hadday ka maqnaato oo xaalad Dativ ay imaato, dee mir bay noqonaysaa, because adigoo wax iska hadlaya. Haddii marka mirda marka meesha iska imaanay, iskama imaanayso. Waxay ku imaanaysaa waa in ficil la shaqeeya meesha uu yaallo. Magacyaaladii sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, meeleeyayaashii, prepositionkii, prepositionka waa garanaysaan ama prepositionka waa garanaysaan. Waxaan la yidhahdo, maxaa la dhihi jiray, isheega, zwischen iyo maxaa la dhahaa, unter iyo über iyo neben iyo waxaasoo dhan waa preposition weeyaan. Auf, unter, waxaasoo dhan waa preposition. Preposition wax kale maahan, waa meeleeye. Wax meel aad dhigtay baad tilmaamaysaa. Markaad dhinac taagan tahay, markaad tareenka Bahnhofkiisa ku jirtid, markaad tareenka banaankiisa taagan tahay, waa meeleeye. Meeleeyahaas marka waa inaad kala baratid ficilkii. War ficilkan muxuu yahay? Ficilkan aan isticmaalayo gefallen waa maxay? Gefallen markaan dhaho waa okay, waaba waxaan dhahay Dativ waxaan iri. Okay, Dativ waa markaa iri, waxaan fahmaya automatically articleka imaan doono inuu iiga baahan yahay xaalad Dativ ah. War clear me? Dativ inuu iiga baahan yahay inuu qofka ogaado. Okay, ficilaa imaaday. Ficilka imaaday waxaan dhahnay waa accusative. Waa inaan ku fikiraa marka ficilkaasi markuu imaado accusative, articleka magaca imaan doono oo articleka qaadan doono la imaan doono. Tusaale, articleka originalkiisa der buu la yimid, kasoo qaad der Mann. Der Mann markuu la yimaaday oo aan arkay in ficilkii Dativkeygii uu yahay ficil Dativ meesha yaallo, waa in der Mann ma noqonayo markaas, wuu isbedelaya, Dativ situation uu isku bedelaya. Tan ugu horreysa markaa fiirisid, wie gefällt, haddii qofkan uu hal qof la hadlayo iyo hadduu laba qof la hadlayo, farqi weyn baa u dhexeeya. Laba qof hadduu la hadlayo iyo hal qof hadduu la hadlayo, hal labadaba, laakiin situationka lagaa rabo waa Dativ, ma aha accusative, ma aha nominative, waa xaalad Dativ weeyaan. Xaaladtee Dativ ah. Waxa ugu horreeya marka aad isweydiinayso waxaa waaye, haddii wax laga hadlayo uu yahay qofku hortaagan adinka iya, haddii laga hadlayo iya, haddii laga hadlayo, waa inaad tirahdid Dativka muxuu qaataa. Haddii uu qofka dhaho okay, waa ixtiraamaya, Sie baan isticmaala hadduu dhaho, Dativka muxuu qaadana waa inaad tirahdid. Ma imaanayo wie gefällt Sie, ma imaanayo. Wie gefällt, maxaa la yirahdaa, ihr ma imaanayso. Maxaa yeelay ficilka meesha yaallo ayaa ah situationka Dativ ku joogaa, xaaladii Dativ buu joogaa ficilka. Marka waa kana ficilada dhan, waa kuwanaa ficiladanoo idil. Marka kulligood marka aad fiirisid, waa ficilo la shaqayn karo Dativka. Ficil kale meesha iskama imaanayo, so easy iskagama imaanayo. Googleka haddaa geshid marka, waxaan aadaya hadda Google. Okay, Google aan aaday. Wax yar baa idin tusaya, adinka aad ku qanci kartaan. Waxaad tiri Verben, maxaa la dhahaa, mit Dativ. Okay, mit Dativ ma aragtid hadda verbka Dativka la shaqeeyaan ku dhuftay, waa kuwanaa, fiiri, mujadiin. Macnaa wax walbo online-ka ayuu qofka ka baran karaa hadduu dadaalkeeda la imaado. Fiiri had meeshan maxaa ku yaallo? Verbabkan imaan doono waxaa loo isticmaalaa Dativ.
Waana sababta ugu muhiimsan aan halkan u joogo, inaan idin dhaho: war waxaan sidaanay u shaqeeyaan, war waxaan halkaan baa laga raadiyaa, war waxaan internetka iyo positionadan baa laga helaa. Hadda markaa ficilkan fiiri, fiiri, folgenden Verben lagu dhahay, ficiladan imaan doono mit werden mit Dativ gebraucht, waxaa looga baahan yahay xaalad Dativ. Okay, so hadda mid kamid uu tusaale kuu siiyey, glauben waa ficil, soo maaha? Glauben, aaminsanaan. Aaminsanaan maxaa isla ogeyn? Waa ficil qof kasta uu iska isticmaalaa, laakiin ficilkan waa noocee? Ficilkan waa ficil Dativ ah. Ficil Dativ meesha markuu yimaado, waxa ku xigo articleka ama magaca ku xigo muxuu qaadanaa marka? Dee Dativ buu qaadanaya. Dee Googleka macnaha waa everything, macnaha simple aan kaga dhigaya. Haddii adinka aad raadinaysaa mar walbo si aad xor u tihiin. Tusaale, waxaan dhahnay dative article. Okay, dative article aan dhahnay, tablekaa soo qaadanaynaa because saa adiga bal wax iskula keensataan. Okay, meeshaana joognaa, Artikel mit Dativ. Okay, so ja, waa kana, perfect. Meeshan waxaan joognaa singularki pluralka filaa inuu yahay. Ja, okay, meeshaan fiiri, Dativ bes hadda joognaa. Mila socotaan? Open new page. Ama ka hor dhacay, dhib ma laha. Marka qayb hordhac badanaan ka sameynaynaa si aad berri kugu sii fududaato waxaan ka hadlayna. Meeshan waxaa joogtiin situation. Waxaan dhahnay nin markii laga hadlayo xaaladan masculinka ee nominativeka markuu yahay waa der. Haddaa maqashid, waa xaalad la yidhahdo nominative, waa ragga markii laga hadlayo. Dative markuu yahay marka them uu noqonahaan dhahnay. Femininka kore ama femininka die markuu yahay, waad ognahay nominativeka waa die, nominativeka caadiga awada taqaaniin, laakiin dative markuu saayan waa der. Hadafka aan ka leenaa meeshaas maaha. Waxaan aragnay oon u soconnaa wax la yidhaahdo Kind. Kind ma aragtin? Waa cunug. Kind, cunugii. Cunug muxuu qaadan jiray? Das buu qaadan jiray, waa wada ognahay. Maxaa yeelay neutral baan xisaabinay. Haddaa la socotiin, waxaan imaanaynaa das maxay qaadataa? Das xaaladda nominative ayay das tahay, laakiin dative markii laga hadlayo waa dem. Dem marka laga hadlayo, glauben oo ah ficil aan ognahay inuu Dativ yahay, Dativ ficil ah ayaa meesha yaallo. Ficilkan dativeka ee meesha yaallo, waxa meesha yaallo uu yahay das Kind. Muxuu noqonaa marka das Kind? Marka xaalad Dativ, dasti way boodaysaa, dem bay isku bedelaysaa. Sababta isku bedelaysa maxay tahay? Weil ficilka meesha yaallo ayaa ah ficil Dativ ah, ficil Dativ la shaqeeyo. Hadhow markaa dhahda marka Maria glaubt das Kind meeshu ahaa ma noqonaysa. Marka xaalad Dativ markaa imaato, waxaad leedahay Maria glaubt dem Kind. Way isku bedeshay, maxaa yeelay cunuga wuxuu noqday xaalad Dativ ah. Ficilka waa ka dhigay xaaladii Dativ, ficilka Dativ waayo. Kadibna waxaa imaaday article Dativ oo la yidhaahdo dem. Sababtuu dem meesha u imaadene, dem buu meesha ka saaray, maxaa yeelay situationka weeyaan. Laakiin hadday tiraahdo ma la dhihi karaa Maria glaubt das Kind, waa dhihi kartaa sidii sharciyan, laakiin markii imtixaan ahaan lagu dhaho situationkan Dativ u bedel, waa inaad bedeshid cunuga adoo ficilka ka tir qaadanayo, ka tix raacayo. War clear miya mise mugdiyaa ku jiro? Maxaa yeelay berrina faahfaahin dheeraan kusii bixin doonaa Dativ iyo Akkusativ. Xoogaa yar inaan shaaha la cabna isku dayi doonaa insha Allah. Okay, plural wixii marka saasay den u imaadeen. Masculinka marka der Mann meeshii ahaa, markii hadhow xaalad Dativ imaato, them manay noqotay. Sababtay u noqotay maxay tahay? Maxaa yeelay ficilka baa bedelay adiga. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin in jumladda ayadoo laska hadlaa them iyo maxaa la yidhaha der iyo dem iyo den iyo in layska dhaho. Nine laiskama dhaho, waxaa la dhahaa verbka meesha yaala buu ku xiray mar walba. Waxa meesha yaallo oo ficil ahaane ayuu ku xiran yahay. Haddii prepositionkana sidaasoo kale waay, prepositionkani sidaasoo kale waxaa jira prepositionno meeleeyaal la shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, Dativ. Waxaa jira kuwa la shaqeeya accusative, waxaa jira kuwa labadoodaba la shaqeeyo.
Okay, marka halkan waa ka tixraacnay wixii clear inaan ka dhigno. Okay, waxaan uga dhignay wax kale ma ahayn, weil wir wollen einfach wissen, wie das funktioniert. Maxaa lahaa geregelt ahaan markii la fiiriyo. So waxaa imaanaynaa marka, waxaan u imaanaynaa dhinaci kale. Waa kana waxaan ka hadalnay halkan bis ahayd, das bis ahayd. Marka waxaa lagaa rabaa markaa rabtid inaad Dativ, Akkusativ baratid, inaad dhahdo: war ficilada Dativka, Akkusativka aan arka, bal kor aan ka barto, kor aan ka barto. Inta imaw, waxaan fiirinaynaa hadda ficiladan kale. Antworten, schließen, antworten. Tusaale ahaan meeshaan fiiri, soo ma aragtid? Wuu kuu soo gaabiyey ficilo. I hope inuu meesha ku qoran yahay, laakiin ma qoray, dhib male. Okay, Dativ meesha maxaa aragtaa? Hilfe waa maxay? Hilfe wuxuu waa ficil Dativ weeyaan. Gefällt waa maxay? Gefallen bay ahayd, waa ficil Dativ. Haddaa buuggeenu ku laabano, halkan baa ku arkaysaa. Marka waxaan ka hadlayno erayadan waa Dativ, waana sababta ay jumladda kan ay isku bedelayso. Waa sababtan ay isku bedelayso middan tan. Marka haddaa rabto inay isbedesho, mar walba waxaan aa isticmaalaysa verbka ka ilaali. Haddaa rabto inaad Dativ aqoonsato, kan waa inaad isticmaasho, waa inaad ficilka marka hore eegsid. Haddii aadan ficilka garanaynin, marka ma bedeli kartid. Hadda fiiri meesha, ma aragtaa? Hoostoos waxaa lagu siiyey Dialog. Caqliyan kor haddaa fiiriso, wie gefällt waxaa waaye ii sheeg Ihnen oo kale uu dhihi karaa qofka, wie gefällt dir uu dhihi karaa hadduu ixtiraama umu situationkaas markaas ku xiran tahay. Hoos markaa imaatid laakiin wie gefällt dir uu dhahay, soo ma jeed? Dir iyo euch isticmaalay. Maxaa yeelay hadduu qofka fahmo in inta laga wadu fahmaayo, because Anzugyaa lagaa jirtay, der Anzugaa lagaa jirtay. Hadda der Anzug meeshaan ku taali haa. Qofka haddii jumladda in la dhaha bedel, waa inuu der Anzugta bedelaa, uu dhaho okay, maxaa laga rabaa? Waa inaan fiiriyo, waa marka situationka ku jiro der Anzug, okay, them aan dhahayaa. Simple, easy, einfach. Macnaha lernen, lernen, einfach lernen, lernen, lernen. Ich sage euch nicht in ein Tag wax dhan ku wada baran kartaan, aber um ehrlich zu sein, wallahi, wenn ihr maxaa la so viel Zeit investiert, dann werdet ihr auch das lernen. Haddii waqti badan ay gelisaan, waa bixinaysaan, because Resultat mar walba haddaa aragtin, Resultat waa result. Resultatka mar walbo jedes Mal wuxuu imaadaa, maxaa la dhihi jiray, waxa adiga aad dhiibtay, waxa adiga la baxday. Wenn du etwas brauchst, dann musst du auch Gegenleistung machen. Gegenleistung, wax bixi, waxbaa kaa ku imaanaya. Dadaal bixi, saacado bixi, kriegst du doch. Waqti bixi, invest garey, Leistuna helaysaa. Weil markaa iskuulka dhigatid, wie bekommst du diese Note, maxaa la Schulnote, sidee ku heshaa? Deine Leistung. Leistungkaaga wixii ah ayaa ku helaysaa. Haddii aadan Leistungkaaga la imaanin, dhibco xunaa helaysaa. Haddaa la imaatid, maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, hochste Leistung haddaa la imaatid, qofka ugu fiicana noqonaysaa. Simple. I hope insha Allah tacaala marka warkaas inuu clear yahay. Cashirkan berri waa kusii xeel dheeraan doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waqti badan baa sii geli doonaa Dativka, because waxaan kala saari doonaa kuwan hadda markay xaaladan yihiin iyo xaaladan buugga noogu qoran oo ah kan. Maxaa yeele kan waa possessive weeyaan, possessive pronoun la yirahdaa. Possessive pronoun waa lahaansho, ma garat? Lahaansho waa kan, magacuyaal caadi maahan, waa lahaansho, ma garateen? I hope insha Allah tacaala sidoo kale inaan waqti badan qaadan doono. Waan isku di doonaa waqtiga ugu badan inaan sii gelino. Waxaan hadda kan oo kale, because kan adjectivekan asigana gooniya ugu bixinaynaa cashir, adjectivekan oo ah comparativeka iyo superlativeka oo kale, oo ah labada level, fiican yahay, wuu ka fiican yahay, wax saas la dhaho. Kadibna isla wiigan ahltaagan asigana waa gudbi doonaa, kan asigana waa ka gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Wiigan almost Freunde, Familie xitaa waa ka gudbi doonaa. Almost wiigan targetkeenna waa inaan tagno hadduu Alla idmo, maxaa la yidhahdaa, ilaa Meelahan ugu muhiimsan exactly ilaa Briefkan baa geenaynaa. Kadib aan Briefka ka sheekeyn doonaa wixii ka dambeeya, hadduu Alle idmo. Laakiin Briefka waxaa kaga muhiimsan Grammatika waxa aa qaadanaysa, magarata? So I hope wax kasta inuu waadix yahay. Any question hadduu jiro oo ku saabsan waxyaalihii maanta aa bixinay ama usbuucyadii hore imtixaanadii yaryaaraa oo jiray,